Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xaq u yeelashada maxkamad cadaalad ah, sida uu dhigayo dastuurka Soomaaliya iyo heshiisyada caalamiga ah. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa: waa maxay maxkamadeyn caadil ah? Sidee loo heli karaa maxkamadeyn caadil ah? Maxaa dhici kara haddii la waayo maxkamadeyn cadaalad ku dhisan? Martida barnaamijkuna waa Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed. Kusoo bir wada hadalka dhegaystay, kuna soo dir aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa lambarada idaacadda ee kale ah 0619622403, amba lambarka kale ah 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya asxaabta kale ah Ikraan Maxamed Aadan, Abubakar Cali Shire. Mar kale Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag dhegaystayaal, barnaamijkana waxa aan ku rogrogaynaa xaq u yeelashada maxkamad cadaalad ah sida uu dhigayo dastuurka Soomaaliya iyo heshiisyada caalamiga ah. Waxaa ciwaankan macluumaad inaga siin doona oo istuudiyaha nagula sugan Ustaad Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed oo ah bare sare oo ka tirsan Kuliyadda Sharciga iyo Qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho. Waxaan jeclahay markan inaan kusoo dhaweeyo codbaahiyaha. Kusoo dhawow marka ugu horeeya raadiyaha.
Bismillaah, waan dhowahay, waad mahadsantihiin.
Waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga. Ugu horeyn, si aan u fahanno, waa maxay maxkamadeyn caadil ah?
Bismillah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Mowduucan waa mowduuc aada u muhiimsan. Haddaan ka jawaabo su-aasha oo ah waa maxay maxkamadeen caadil ah, qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu helo maxkamad cadaalad ku dhisan. Maxkamad cadaalad ku dhisanna waxay aas-aas ama gundhig u tahay qofka binu-aadinka ah noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo dadnimadiisaba. Maxkamadeyn cadaalad ah ujeedada laga leeyahay wax kale ma ah, waxaa waayo qofka in la ilaaliyo xaqa uu leeyahay, uu dastuuriyan uu leeyahay la siiya. Marka haddaan dhahna maxaa loola jeedaa, mathalan waxaa loola jeedaa qofka inuu xaq u leeyahay maxkamad cadaalad ah oo asaga iyo qofka soo eedeeyey ama wax ku haysto u dhaxayso si cadaaladna ugu adeegi karto ayaa la yidhaahdaa maxkamadeyn cadaalad ah. Taas aa lagu soo koobi karaa. Markaan fiirino, waxaa aas-aas dhan waxaas u ah Ilaahi subxaana wa tacaala aayad qur-aana uu ku leeyahay: "Waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl." Dadka markaad kala xukumaysaan ama u kala garqaadaysaan ama dhexdooda waxay isku haystaan la xalinayo, waxaa la rabaa in mar walba ay ku tiirsan tahay cadaalad. Marka waa cadaaladdu waa aas-aasiga shay walba ee qof walba uu u baahan yahay. Marka maxkamadeyn cadaalad ana waxay u baahan tahay in la helo garsoor ku dhisan cadaalad.
Sidee lagu heli karaa maxkamad cadaalad ah?
Waxaa lagu heli karaa maxkamad caadil ah ama cadaalad ah, waxaa lagu heli karaa arrimahan soo socda. Kow, qofka xaqa wuxuu u leeyahay marka horeyso inay maxkamaddu u sinaato qofka lasoo eedeeyey iyo qofka soo eedeeyey, ama qofka wax loo haysta ama qofka lagu haysta intaba. Waa qodobka koowaad. Oo ama si kale haddaan u dhigno, Waxaa la dhihi karaa sinaashaha maxkamadda labada qof ee wax u dhexayso inay si cadaalad ugu adeegto, aynan u eexanin qofna, si habraacyada iyo nidaamyada waafaqsan ee xeerarka waafaqsan inay dadka kula cadaalad sameysa la rabaa. Qaababka kale loo heli karo waxaa ka mid ah in qofka la horgeeyo maxkamad sharci ah ama maxkamad loogu talagalay. Maxkamad loogu talagalay waxaan ka wadnaa macnaheeda waa maxkamad takhasus ama waxa qofkan loo haysto ama lagu soo eedeeyey maxkamadii u gaar ahayd una qalantay in la horgeeyo. Ama maxkamad markii qofka lasoo eedeeyey oo la aas-aasay ama la dhisay aa la diidayaa. Waa inayd maxkamad soo jirtay oo la yaqaana oo qofkan wixii lagu haystayna la horgeyn karo, si cadaaladna u adeegi karta. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah qofka inaan mathalan qof ayaa wax lagu soo eedeeyey, waxa lagu soo eedeeyey wax sharci ah ama wax xeer ah, mathalan wax xeer ah oo qorayo inay mamnuuc tahay ma jirin. Markii kadib waxaa la sameeyey xeerar wixii uu sameeyey mamnuuc ka dhigayo ama diidayo, ayada laguma qaadi karo. Maxaa yeele waxaa la rabaa markuu qofkan wax lagu soo eedeynayo inay yihiin wax xeerarka ay mamnuucayn oo la dhahayo waxaas waxba waa lama geli karo ama saxna ma ah inay tahay. Sidoo kale sida loo heli karo maxkamadeyn caadil ama waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu xaq u leeyahay wixii loo haystay in loo sheego, waxaas waxaasaa lagu soo eedeeyey, ama la yiraahdo waxaasi waxaasaa lagu haystaa. Ayadana habraac noocaas oo kale in loo maro iyo inamo kale way iska jiraan, laakiin intaas haddaan kusoo koobno, haddaan isku soo dubno, waxa waaye wax kale ma aha in qofka mar walba maxkamadda ee qofka looga yeeray ama ha lasoo eedeeyo ama waxa lagu haysto, mada wax waa la isku qabsan karaa, inay tahay maxkamad labada qof, ninka qofka wax soo eedeeyey iyo qofka lasoo eedeeyey iyo qofka wax haysta iyo qofka loo haystaba ay u saman yihiin, si siman loogu adeego.
Su-aal ka agdhow mideenii hore, ma jiraan damaanad qaadiyo loo baahan yahay si loo gaaro maxkamadeyn caadil ah?
Haa, way jiraan damaana qaadi fara badan, laakiin haddaan kusoo koobno, waxa u horeeyo qofka wuxuu xaq u leeyahay mar walba in uu kaalmaysto qof asaga hadduu isdifaacayo uu isdifaaco, hadduu asaga isdifaacaynina inuu qof kale u wakiilin karo, uu samaysto qareyn ama abukaato inuu samaysto, waxyaala loo mari karo. Waxaa kaloo kamid ah mathalan qofka luuqadda uu garanayo in lagula hadlo, luuqadda uu garanayo in lagula hadlo markii maxkamadda mathalan meesha uu hortaagan yahay, si cadaalad loo helo. Waxyaalaha waxaa kaloo kamid ah mar walba qofku inuu xaq loo siiyo in su-aal la weydiin karo, in la weydiiyo la yidhaahdo waxaa lagu soo eedeeyo sidan iyo sidan, waxaa lagu haystaa waxan iyo waxan, maxaad ka qabtaa? In uu ka garbixi karo, hadli kara la rabaa. Meesha lagu weydiinayna ay tahay meel dadweyne ay joogaan oo loogu talagalay, mathalan ilaan maxkamaddu ay noqoto maxkamad furan, way kasoo qeybgeli karaan dad oo dacwada goobjoog ka ah, si aan qofkaasi loo dulminin, cadaaladii maxkamadeyn cadaalad ah dhab ahna u helo aa la rabaa mar walba. Taasi muhiimna way tahay. Waxaa kaloo la rabaa, muhiim ay tahay, qofku in aan lagu qasbin in la yiraahdo dembigan waad gashay qiro, dembigan waad gashay qiro, inaan la yiraahdin oo naftiisa aan lagu qasbin inuu dembigii asaga uu qirto, ama hanjabaad ha ahaato ama wax kale ha ahaato. Iyadana waxay noqonaysaa wax baalmarsan qofka inuu helo maxkamadeyn cadaalad ku dhisan. Taasi ayadana dhibaatooyin ay u keenaysaa habraaci la rabayna oo saxda ahaa si loo helo maxkamadeyn cadaalad ahna Meesha ayay ka baxaysaa. Ugu dambeyntii, qofka wuxuu xaq u leeyahay haddii mathalan ilaan haddii maxkamadii laisla tago, waxaa soo bixi kara xugunaa soo bixi kara, qofka waa la xukumi karaa. Haddii lasoo eedeeyey, wixii lagu soo eedeeyey haddii lagu xukumo mathalan, xaq wuxuu u leeyahay inuu qaato racfaan, oo ah maxkamadihii asaga ka sarreysay meeshii uu maxkamadii kala tago, uu maxkamadda racfaanka uu tago, la yiraahdo racfaan baan ka qabaa, si uun usii wato cabashadiisii hadduu u arko in la dulmiyey ama uunan siduu rabay wax aan wax loo xukumin si aan waafaqsanayn sharci, xaqu uu leeyahay.
Marka la eego dastuurka Soomaaliya iyo xeerarka kale, sidee ayay u dhowreen xaqa helitaanka maxkamadeyn caadil ah?
Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku meel gaarka ah ee qodobkiisa 34aad, farqadiisa ama qeybtiisa labaad, waxay leedahay qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu helo garsoor madax bannaan oo ku salaysan cadaalad, aan eex iyo baalmarsina aanan lahayn, maxkamadan ay ahaato maxkamad furan oo qof walba uu kasoo qeybgeli karo, qofkan waa la haystaa la yiraahdo, in dadka ay markhaati ka noqdaan. Taas qodobkaasna waa dastuurka. Xeerarka kale dalka way ka hadleen. Mathalan haddaan soo qaadano xeerka habka madaniga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobkiisa mathalan 69aad wuxuu leeyahay qofka marka maxkamadda la keenayo ama mathalan lasoo eedeeyo ama wax lagu haysto, waa in loo yeeraa, warqad u yeerid in loo suubiyo, la yiraahdo waxaa lagu yeerayaa maxkamadda noocaas ah, inaad imaato maalin hebel, muddadaasna aad ku imaato. In qofka loo yeero ayaa caddaynaysaa, oona qofka hal mar aan tacasuf iyo aanan xoog iyo wax lagu sameynin, qofka aanan awood xoog loo adeegsanin. Haddaan fiirina xeerka habka madaniga, qodobka mathalan 83aad wuxuu leeyahay qofka marka loo yeerayo waa in loogu yeeraa luuqadda uu garanayo. Ugu dambeyn haddaan fiirina xeerka habka madaniga, qodobka 89aad wuxuu leeyahay dacwada marka la qaadayo waa inay ahaataa meel dadweynaha ay joogaan, dadku ay joogaan, oo qofka dembiga mathalan qofka lasoo eedeeyey ama wax lagu haysto, marka maxkamadii loogu waco ee maxkamadda uu hortaagan yahay, waa inay dadweyne kasoo qaybgalaan, ayadana waa la rabaa, waa muhiim. Marka taas waxay kutusinaysaa marka dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya iyo xeerarka kale ee dalka inay awood xoog la saareen sidii loo heli lahaa maxkamadayn cadaalad ah.
Waxay nooga sheeg xeerarka kale ee caalamiga ah sida ay u dhowreen arrinkan ah in la helo maxkamadeyn cadaalad ah.
Xeerarka caalamiga ah markaan fiirino, mathalan qodobka 10aad ee baaqa caalamiga xuquuq insaanka wuxuu leeyahay qof walba laba shardi ayuu dejinaya, laba shardi si loo helo maxkamad ku dhisan caadil ah ama maxkamadeyn caadil ah. Si loo helo wuxuu shardinayaa laba in la helo. Kow, wuxuu leeyahay in arinka ama maxkamadda inay tahay maxkamad ku dhisan cadaalad, aan u eexinaynin dhinac, oo qof walba laga rabo qofka kale inuu loo sinaado, si siman loo wada hadlo, si siman su-aal loo weydiiyo, si siman loo garqaado, aanan dhinacna loo eexanin. Laba, waxay kaloo leeyihi, wuxuu kaloo leeyahay baaqaas ama markaan xeerarka caalamiga ah markii loo fiiriyo, in maxkamadda qofka loogu yeeray ama lasoo eedeeyey ama waxa lagu haysta inay tahay maxkamad takhasus u leh. Waa maxkamad, waa maxay? Waxa shayga asaga lagu soo eedeeyey, waxa loo haysto mid qaadi karta inay tahay, aynan ahayn maxkamad kale oo ka madax banaan inaysan ahayn. Waa maxkamadii xaqa u lahayd inay dacwadaas qaadi karto inay tahay. Sidoo kale waxay dhaheen waa inay tahay maxkamad madax bannaan, Aan la faragelinin, cidna aanan daqdi iyo aan saaraynin, cadaadis aan saaraynin, uu madax bannaan yahay garsoorihii qaadi lahaa, dhexdhexaadna uu yahay. Waxay kaloo kusii dareen, markaan eegno xeerka caalamiga ah, markaan aragno, waxay dhaheen qofku waxyaalaha xaq uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu samaysto, inuu wakiilan karo abukaat ama waxaa la yidhaahdo qareen, muxaami, inuu yidhaahdo dacwadii wakiiliga. Maxaa yeelay qofka maxkamadda marka la horkeenayo, lasoo eedeeyo, waxaa la weydiiyaa saddex su-aal. Waxaa la yidhaahdaa dembigan mathalan waxaan laigu soo eedeeyey waan galay, ma gelin, dood sharci ayaan ka qabaa, dood sharci ayaan ka qabaa inuu dhaho ayuu xaq u leeyahay. Markaan sii eegno xeerarka caalamiga, mathalan waxyaalahay kale kusii dardareen waxaa ka mid ah qofka mar walba inuu yahay qof aan dembi lahayn. Waa lasoo eedeyn karaa, eedeyntu waa wax, laakiin dembiile ma aha. Dembiile wuxuu noqonayaa qofku markay maxkamadii ku xukunto. Marka waa mar walba qofka lasoo eedeeyey ama waxa lagu haysto waa in la ogaado inuu yahay qof beri ah oonan waxba aanan gelin oo beri ah inuu yahay. Maxkamadda lagu qaadayna waa inay noqotaa maxkamad dadka dhan ay goobjoog ka ahaadaan, ay markhaati ka ahaadaan. Marmar qaar hadduu rabo, xataa hadduun luuqadda fahmaynin, wuxuu awood u leeyahay, sharciga siinayaa ama sida xeerarka caalamiga ay qorayaan, inuu xaq u leeyahay inuu helo nin mutarjim ama u turjumo waxaa la weydiinayo hadduu fahmi waayey luuqadan lagula hadlo sida asaga uu fahmayo. Sidoo kale wuxuu xaq u leeyahay waxa la yidhaahdo in aanan lagu qaadin maxkamad cusub, maxkamadii jirtay ee la yaqaanay in dib in lagu qaado hortiisa haddii asaga lasoo eedeeyey ama wax lagu haysto, aanan maxkamad cusub loo aas-aasin sababta asaga eedeyntaas loo eedeeyey awgeed aana maxkamad loo aas-aasin. Sidoo kale xaq wuxuu u leeyahay dheheen, siduu dhigaayo habraaca caalamiga uu dhigaayo, inuu xaq u leeyahay haddii mathalan xukun soo baxo qofku inuu qaato racfaan oo usii gudbo dhinaca maxkamadda racfaanka ah. Inaamahaas ay kusoo koobeen.
Yaa laga doonayaa ilaalinta xaqa in la helo maxkamadeyn ku dhisan cadaalad?
Wadan walba wuxuu leeyahay hay'ada wadanka maamul ayuu leeyahay. Annaga markaan dhahno keena dalka Soomaaliya, waxaa jirta saddex awoodood oo dalka wada shaqeeyo, kala madax bannaan ayaa jirto. Awoodahaasi waxaa ka mid ah awoodda xeer dejinta, awoodda garsoorka iyo awoodda fulinta. Marka way isbabar socdaan, midba midka kale ayuu ilaaliyaa, uu waardiye ka hayaa si loo ilaaliyo xeerarka iyo shuruucda iyo habraacyada dalka u degsan loo ilaaliyo. Markan haddii la yidhaahdo marka su-aasha ah yaa laga rabaa ama yaa mas-uulka ah, waxaa gooni u lahaanayso hay'adda la yidhaahdo awoodda garsoorka ama hay'adda garsoorka laga rabaa. Hay'adda garsoorka waxaa gundhig u ah ama aas-aas u ah mar walba garsoorka ama garsoorayaasha. Garsoorku iyo cidda isaga u kaalmaysta ama kala shaqayso in la helo maxkamad ku dhisan cadaalad, hay'adaha waxyaalahaas oo kale cid walba kala shaqayso. Waxaana kamid dadka kala shaqeeyo, haddaan tusaale soo qaadno, xeer ilaalinta, waxaa kamid ah booliska noocyadiis kala duwan oo dambi baarista oo kale iyo waxyaalahaas oo kale. Waxaa kamid ah asluubta. Matalan xeer ilaalinta waxaa laga rabaa qofka marka ay soo eedeynayaan, matalan ay sharciga horkeenayaan, inay kusoo eedeeyaan wax habraac sharciga dalka waafaqsan, oonan qofka si khaldan aan loo adeegsanin, xuquuqdiisii aan la baalmarin, aan la hanjabin, aanan la dafirin. Al rabaa wax sax lagu soo eedeeyo oo cadaalad ku dhaysan oo waxaan inay runna ay yihiin ala rabaa. Booliska markay matalan ayna faldambiyeedyo ay qabanayaan, waxaa la rabaa wax sax ah. Matalan hadday qofka xiraan 20 48 sac ka badan qofka inaan la haynin, 48 sac ka badan qofku Aan lahayn waa in maxkamad la horgeeyaa la rabaa. Taasi waa waajib. Mathalan, haddii marka qofka waxaa la rabaa inay mar walba ula dhaqmaan muwaadinka, inay ula dhaqmaan sida wanaagsan uguna qurux badan qofkan aa la rabaa, ayn la handadin, la jirdilin oo aan qofka calusubinin. Dadku markii lasoo eedeeyo waxay isku jiraan qolo xukun sugiyaal ah, xukunka sugaa, iyo qolo la xukumay. Waxaa la rabaa intaba ixtiraam ay leeyihiin. Qolada la xukumina waxaa la rabaa intay xukunka dhamaysanayaan in si cadaalad ah loola dhaqmo, aan lagu xadgudbin, la hanjabin, la jirdilin, aan la rafaadinin. Qolada xukun sugayaalna waxay u baahan yihiin ay naftirkooda si cadaalad in loola dhaqmo. Marka inamahaas kusoo duube, gundhiga garsoorka ama garsoorayaasha iyo inta ku hareysan oo dhan oo ka shaqeeya cadaaladda, marka laisku soo duubo, iyaga ayaa mas-uuliyadda ka saaran in la ilaaliyo mar si loo helana maxkamadeyn cadaalad ama caadila si loo helo, taasay ka saaran tahay.
Maxaa dhici kara haddii la waayo maxkamadeyn caadil ah ama cadaalad ah?
Waxaa dhici kara maxkamadeyn caadil haddii la waayo waxyaalo badan oo ugu horeyso, kow, in ay dhacdo fawdo. Fawdadu xataa waxay saameyn ku yeelanaysaa wadankaas ama keli kuma yeelanaysa, bal waxaa laga yaabaa dariska xataa inay saameyntaas ay gaarto haddii cadaalad la waayo. Waxay keeni kartaa qofku in uu ku aarsado gacantiisa. Maxaa yeelay, sidood ogtahay, qofku haddii mathalan faldambiyeed uu galo, qofka laga galo faldambiyeedka waxaa waajib ah inuu sharciga tago, maxkamadihii tago, si uu u dhaho dhibaatadaasaa la igaarsiiya ama qofkaasaa dhib la gaarsiiyo, ogeysiiyo. Haddii yidhahdo qof walba gacantaada ku aarsa, fawdo iyo dhibaato imaanaysa. Marka haddii cadaalad, haddii maxkamadeyn caadil ah la waayo, waxaa imaanayso qofku inuu gacantiisa ku aarsado. Hadduu ka aarsadana, waxay imaanaysaa is-aarsi, isbeegsi, fawdo, foolxumo iyo dhibaato. Marka dambe waxaa bulshada dhanaa baaba-ayso, haykalkii dowladnimada baaba-ayso, dariska ayay saameyn ku yeelanaysaa, xataa annaga keli ma kuma yeelanayso. Marka in la hela marka maxkamadeyn caadil ah oo gundheg waxay u tahay xasiloonida, deganaanshaha, aasaaska noloshan dhan ay u tahay, iyadana waa muhiim, waa mar walba in la helo. Marka dhibaatooyin badan inamahaas oo kale ah oo saameyn dhinac walba nolosha qofka binu-aadamka ku yeelanay ayay ku imaan kartaa oo kala duwan ayay mar walba keeni kartaa.
Sidee ayaa hay-adaha garsoorka loogu dhiirigelin karaa inay raacaan habraacyada markaa ay jideynayaan xeerarku si loo gaaro maxkamadeyn cadaalad ah?
Hay-adaha garsoorka ka shaqeeyo, marka la raba inay raacaan habraacyada garsoorka u degsan, waxaa loo jideyn karaa, kow, marka hore in xirfadooda garsooranimo sare loo qaado, tababaro loo suubiyo, seminar loo suubiyo, khibradoodii aqoontoodii la dhisa loo baahan yahay. Laba, waxay kaloo xaq u leeyihiin in baahidooda la xaqibtiro. Garsooraha wuxuu xaq u leeyahay in baahidiisa la xaqibtiro, maxaa yeelay garsoora aanan noloshiisa isku filneyn si cadaalad loo helo waa adag tahay. Wuxuu u baahan yahay marka in baahidiisa la xaqibtiro, duruuftiisa iyo wixiisa dhan in alla intii la xaqibtiri karo ay macquul tahay. Waxaa kaloo laga rabaa kormeer joogtina laga rabaa. Yaa kormeerayo? Waa caadi, garsoorkii, hay-adihii garsoorka ilaa laga gaarayo waxa uu sarreeyo madaxweynaha jamhuuriyadda uu sarreeyo, oo mar walba ah inuu ilaaliyo in cadaalad sinaan garsoorka uu ahaado. Waxyaalaha kale waxaa kamid ah in bulshada la dhageysto tabashadooda iyo aragtidooda. Maxaa yeelay bulshadooda naftirkooda waxaa laga yaabaa maanta qofka maxkamad tago hadduu kusoo arko arrin yaroo eexa ama wax kusoo arko, wuu cabanayaa. Marka cabashada la dhageysto la yidhaahdo saasaa jirto, taasi marka waxay dhisaysaa ama keenaysaa in habraacyadii degsanaa ay maraan garsooryaasha ay maraan ay keenaysaa. Waxyaalaha kale waxaa kamid ah in la badiyo wacyigelinta, sida maanta oo kale aniga aan joogno oo barnaamijkan aad arkaysaan oo hadda maanta oo ah mowduucan oo ah sidee loo heli karaa maxkamadeyn caadil ah aan uga hadlayno oo kale, noocyadan oo kale in la badiyo. Maxaa yeelay mar walba barnaamijyada noocyadan la badiyana waxay keenaysaa wacyigelinta bulshada inay ka warqabaan Inay helaan maxkamad caadila inay xaq u leeyihiin ee ay keenaysaa in la dhageysto. Marka inamahaas oo kale waayo iyo wixii lamid ah mar walba oo lagu dhiirigelin karo si loo sameeyo.
Markan dhanka iyo ka qaybgalayaasha ayaan eegaynaa. Waxaan fursadda siinaya oon soo dhaweynayaa Ikraan Maxamed Aadan. Soo dhowow, su-aashaad qabtay doonayso inaad la wadaagto ustaadka.
Waa ku dhawahay barnaamijka, aad ayaa umahadsan tahay. Su-aasha qaba waxay tahay, ayadoo dastuurka oo jiro, haddana Qur-aanka lagu sheegay wax badan in oo la ilaaliyo cadaaladda dadka biniaadanka ah, haddana la dhahay maxkamadda waa inay ka shaqeeyaan dad oo ku lug leh arrimaha cadaaladda oo ku takhasusay, haddana maxay u dhacdaa in la waayo cadaalad, maxkamad cadaalad ku dhisan?
Waa su-aal aada u muhiimsan. Adaaba sheegayba in Qur-aanka Kariimka uu ka hadlay "Waidaa xakamtum bayna annaas an taxkamuu bilcadl". Hadda aan ka hadlaynay, aan ku furfurnay barnaamijkeena. Cadaaladana waxaa waayo shareecada aaday uga hadashay Islaamka, xeerarka iyo dalkana aaday uga hadleen. In la helana taasi waa tan la rabo, waajib ah, gundhigna ay tahay mar walba la rabo. Marka maxkamadeen cadaalada marka in la dhiso, waxyaalaha bulshada hadda aan sheegaynay, sidee su-aashii ahayd, sidee loogu dhiirigelin karaa garsoorayaasha inay mar walba raacaan habreecyada xeerarka, waxaa kamid ahaa qodob in la dhageysto cabashada bulshada. Marka waxay u baahan yihiin marka in la hadlo, meelihii cabasho la gaarsiiyo si loo saxo waxaa khaldan. Maxaa yeelay in la saxo waxay maslaxa ugu jirtaa dalka iyo dadka iyo dhinac walba ay ugu jirtaa. Maxaa yeelay haddaan la helin maxkamadeyn caadil ah, waxaa imaanayso fawdo iyo isbarbaryaaca imaanayso inuu qofka waxaan ka digayna haddaa maqlaysa inay imaato. Marka way dhici kartaa ee wax sharci ma aha, waa wax sharciga baalmarsan ama wax xeerarka dalka baalmarsan ay noqonaysaa, aan shareecada Islaamkana waafaqsaneen.
Ka qaybgalaha ugu dambeeya, Abubakar Cali Shire, ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhowow, su-aashaad doonaysa ustaadka inaad la wadaagto.
Asalaamu calaykum. Waxaa marka hore mahad iskale Alle subxaana watacaala oo nagu kulmiyay halkan. Sidoo kale waa mahad iskale Jaamacadda Muqdisho iyo Radio Himilo oo jaanis noo siiyey su-aalaha ina dhex guuxayo inaan weydiino ustaadka. Su-aasheeda koowaad hadaa ku bilaabo waxay noqonaysaa: sidee lagu dhisi karaa maxkamad madax bannaan oo si cadaalad ah u qaado dacwadaha iyo muranadooda? Su-aasheeda labaad haddaa ku xigsado waxay noqonaysaa: sidee loo tayeyn karaa khibradaha garsoorayaasha dhanka baarista casriga ah ee forensic investigation? Su-aashii saddexaad hadaa u gudagala ayadana waxay noqonaysaa: sidee lagu heli karaa qareeno iyo xeer ilaalin tayo sare u leh oo bulshada u shaqeeya, maadaama ciwaankeena uu ahaa maxkamadda cadaalad ah, maxkamadahan keligood ma shaqeeyaan iyo waxaa dhinacyo la shaqeeya jiro? Sidee lagu heli karaa marka qareeno iyo xeer ilaalin tayo sare u leh oo bulshada u shaqeeya? Waa mahadsantiin.
Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa su-aal aada u muhiimsan uu soo jeediyey. Haddaan ku horumarno su-aasha koowaad ahayd, sidee loo dhisi karaa maxkamad ku dhisan caadil ah, maxkamadeen caadil ah sidee loo dhisi karaa? Waxaa loo dhisi karaa in la raaco habraacyada iyo dastuurka dalka uu leeyahay. Habraacyada iyo dastuurka xeerarka dalka uu leeyahay oon hadda kasoo sheekeyneynay, oon dhahnay qodobka mathalan 34aad farqadiisa labaad ayaa caad u cadaynayso dastuurka kumeelgaarka ama xeerarka dalkana way ka hadleen, aadayna uga hadleen. Marka in la raaco ayada taasa waxay keenaysaa marka in la dhiso maxkamad cadaalad ku salaysan. See loo taga garsoorayaasha? See loo tagaya garsoorayaashu? Haddaan waxaan u malaya markii ugu dambeysay mawduucan ay ku jirtay oo ah waxay u baahan yihiin in xirfadoodii garsooranimo mar walba la dhiso, tababaro dheeri loo suubiyo, sare loo qaado aqoontooda, ayaga naftirkooda in la xaqabtiro baahidooda gaarka ah, in barnaamijyada wacyigelinta noocyadaas oo kalea si tayo loo helo garsoor ahna mar walba la badiyo, oo sida barnaamijkan maanta oo kale aan joogno la badiyana waxyaalaha keenaya waayo. Ama qareenada iyo xeer ilaalin xirfad leh, tababar ahna waxay u baahan tahay naftirkooda. Sidaan ognahay, qareenadu waa la tababaraa, tababaro badan ay galaan. Waxaad ogtahay umalaya muddo sanad in lasoo haayo Casharo soo qaataan, imtixaan ay galaan, ugu dambeyntii oo lasoo baasayo. Marka in taasi aada loo sii tayeeyo, xirfadoodiina lasii laba jabaaro oo ay helaan tababarooyin joogto ah iyo tababaro casri ah oo la jaan qaadi kara habraacyada caalamiga ah la jaan qaadi kara iyo sidii wax loo baaro ay u baahan yihiin. Xeer ilaalinta naftirkeena sidaas oo kale waa naftirkeeda waxay u baahan yihiin tababaro joogteen ah. Hadda isku soo duubno, waxaa waaye hay-adaha garsoorka ka shaqeeya mar walbaba, gaar ahaan garsoorka iyo xeer ilaalinta iyo oo kale booliska iyo wixii lamid ah, waxay u baahan yihiin mar walba tababaro joogto ah oo loo tababarayo siday dadka loola dhaqmo, si akhiiran loo gaaro maxkamadeyn caadil ah oo qofku ku heli karo xaqiisa si siman, asoon la dulminin lagana eexanin, si madax banaana wixiisa u heli karo. Taas ayaa keenaysa mar walba waana muhiim. Waantaan hadda aan sheegnay oo haddana marba aan kusoo celinayno ah in aqoontoodii sare loo qaado, khibradoodii sare loo qaado, ihtimaam iyo gooni la siiyo. Waxayna u taallaa waxa ugu horeeya waxaa waayo hay-adihii shaqada ku lahaa. Waxaana ugu dambeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda oo laga raba asaga inuu mar walba xoog iska saaro si maxkamadaha dalka u noqdaan maxkamado cadaalad ku salaysan, cadaaladna ku dhisan, aanan eex iyan waxba lahayn, oo kasoo baxo maxkamadeyn caadil ahna. Taas aa laga rabaa.
Inta ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Tusmada Sharciga. Waxaan kusoo qaadanay ciwaanka ahaa xaq u yeelashada maxkamad cadaalada sida uu dhigayo dastuurka Soomaaliya iyo heshiisyada caalamiga ah. Waxaa ciwaankan nala falanqeeyay Ustaad Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed oo ah bara sare oo ka tirsan Kuliyadda Sharciga iyo Qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho. Waxaa sidoo kale nagala qayb galay Ikraan Maxamed Aadan, Abuubakar Cali Shire oo su-aalo weydiiyey ustaadka. Intaan mar kale ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.